Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo inta badan gobolada dalka ayaa waxaa xalay lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayay 61 guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo ku beegneed 26-kii bishii Juun ee sanadkii 1960-kii. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale ayaa ka qayb galay munaasabada xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo uga hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimadoonka dalkeena, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku ammaanay doorkoodii gobonimo u dirirka iyo weliba isudoonta ummadda Soomaaliyeed. Halgankii gumaysi diidka ee Soomaali isudoonka wuxa uu ahaa mid ay hormood u ahaayeen gobolada waqooyi. Dhaqdhaqaaqyadii gobonimodoonka ahaa ee ka curtay gobolada waxay horseed u ahaayeen madaxa banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa xusid mudan halgankii gobonimo u dirirka ahaa ee Daraawiishta iyo doorkii SNL ay ku lahayd xoreynta gobolada waqooyi oo la mid ahaa doorkii SYL ku lahayd xornimada gobolada koonfureed, ayuu yidhi madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay xejistaan gobonimadooda, wadajirkooda iyo sooyaalkooda, isagoo walaalaha gobolada waqooyi ugu baaqay inay horumar u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabadda 26-ka Juun, waxaana qayb galay mas-uuliyiin ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo khudbad ka jeediyey waxa uu si qoto dheer u sharaxay shuruucda iyo xeerarka asaasiga ah ee Afrika ee ka dhaxashay isticmaarkii reer Yurub ee xuduudaha u kala sameeyey. Waxa uuna yidhi: Somaliland waxay hore u martay ee nabadda u noqotay xukunkeeda, goboladeeda, doorashadeeda iyo maamulkeeda waxay ku fadhiyaan 26-kii Juun 1960-kii sharcigii ay ku deganeed ee isticmaarka ka dhaxashay Afrika oo dhani ku fadhido ayay Somalilandna ku fadhidaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Muddadii aynu jirnay waxaynu ku guulaysanay markii horena 7 doorasho, 3 madaxweyne ayaan isku bedelnay si nabadgelyo ah, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale goobihii laga qabtay munaasabadaha ee 26-ka bisha Juun waxaa laga taagay calanka buluuga ah ee Soomaaliya saacaddu markay ahayd 12-ka saqdi dhexe ama 6 saac, iyadoo la ridayay rasaas lagu dabaaldegayay markii gobolada waqooyi ay ku xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo ku beegneed 26-kii bishii Juun ee sanadkii 1960-kii.